Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee order of operationka. Order of operation wataynu ka hadalno niri meesha fowdaa ka dhacaysa. Nambaradu fowdo maaha, sibay isugu xigaan, waa in sidoodii la isugu xijiyaa. Sharciyadooda lasoo koobay mar labaad waxaa weeyaan saddex noocan dheer ee PEMDAS-ka iska waxaa igala fiican, aada iyo aada uga fudud inaad sidaan u qabsatid saddex arrimood. Marka ugu horeysa parenthesis iyo bracketska iyo wixii ku jiraad ka shaqeynaysaa. Parenthesiska iyo bracketska iyo waxaad ka shaqeynaysaa iyo wixii ku jira braceska, wixii gudaha ku jiraad ka shaqeynaysaa. Markaad ka shaqaysid, wixii ka dambeeya waxaad sameynaysaa, waad isku dhufanaysaa ama waad kala qayb iyo qayb, waadna qaybinaysaa midig ilaa bidix, bidix ilaa midig, sorry. Sidoo kale isku darkaad sameynaysaa, kadib bidix ilaa midig ayaa u sameynaysaa. Examplekana hadda inagaga filan, kii hore wuu ka ballaaran yahay aad moodaa, waana ka adag yihiin qeybtan. Haddaadan qeybtii hore soo marin, please qeybtii hore order of operationka koobaad ku noqo oo Math Foundation inta tagtid. Hadda halkan markaa aragtid, waxaa aragtaa 12 divided by 2 times 18 divided by 3 square minus 6 plus 9. Waxaa u wanaagsan hal tallaabo tallaabo in la qaado. Marka hore waxaan sameynay jibaarkii baan ka saarnay meeshaan, saad aragtaan. Waxaan ka dhignay jibaarkii haddaan ka saarnay, waxaan ka dhignay 9 baan ka dhignay, soo ma? Waa idinka barbalka ka arka meesha, barbalka waa idinka ka arka meesha oo ah tana ninekii waxaan ka dhignay jibaar baan ka dhignay, ninekii waxaan ka dhignay saddexdii jibaarnay sagaal bay noqotay. Tilaabada ku xigta waxaan qaada, waayo parenthesiska u horeeya, 18kiiba haddana waxaan u qaybinay sagaalkii, waxay noqotay labay noqotay. Waa socnaa, inta kale eeg sidoodaan usoo qoraynaa, 12kii iyo twogii iyo sixkii iyo ninekii. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaa ku xiga inaanu isku dhufanno iskuna qaybino midig ilaa bidix. Marka hore 12ka waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Labadiina sideeda usoo qorayno. Haye, markaan ugu dambeyn hal weli isku dhufashaa noo dhiman mara, waan isku dhufanaynaa, 12 bay noqonaysaa. Markaad kadib waxaan ka jaraynaa 12kii lixdii, lix bay noqonaysaa. Lixdii aan sagaal ku daraynaa, waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa. Waad aragtaan, marka xisaabta waa inaad orderka raacdaa. Marka tallaabo mar baa la qaadaa, haddaad guddi isku dartid waad wareereysaa. Waayaan aadno xoogaa practice ah. Practiceku waa inoo kala go-an yahay adiga. Practiceku waxaa weeyaan adiguna in baad samaynaysaa, aniguna in baan samaynaya. Anigu waxaan samaynayaa oddka, adiguna evenkaa samaynaysa, laakiin answeradan meesha kugu qoraya si haddii arrinta kugu aad si aad dad u baahatid aad dib ugu laabatid ayaan answerada meesha ugu qoraynaa. Waxaan ka samaynaynaa tan ugu horeysa ka bilaabayna. Kan ugu horeeya waxaa weeye parenthesiskan ka shaqaynaynaa, waa labo, laba la saddex jibaare bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa parenthesiska markaan qaadano? Waxay noqonaysaa labo, laba la saddex jibaare oo lagu dhuftay labo laga gooyo shan. Kabacdi saddex jibaarkaan ka bixinaynaa, waxay noqonayaa power threega 8 times 2 minus 5 waa 16 minus 5, waxay noqonayaa 16 minus 5 waa 11. Waaya, tan labaad adaa lagaa rabaa, tan labaad adaa lagaa rabaa, laakiin answerkeeda ayaan kuu qoraya. Answerkeeda tan labaad waxaa laga doonayaa inuu noqdo 103, haddaana khaldamay, 103. Tan saddexaad sidoo kale iyadana waan sameeyo. Tan saddexaadi waxay noqonaysaa inaynu horta gudaha kasoo bixino. 8 minus 2 sidooda u qor, 11 kaana qor. Marka jibaarka ka saar, waxaad tidhahdaa 11ka minus 8ka oo loo qaybiyey labadoo laba jibaaro afar ah, halkaa ku xir, lix lagu daray. Maxaad sameynaysaa kabacdi? 8 minus 2 waad leedahay, 11kii waxaa ka jari doontaa sideed baa laba u qaybinaysaa, 11 minus waxaa leedahay labo, waxaa ku daraysaa lix, waxaa leedahay 8 minus 2 times waxaa leedahay 11 minus 2 waa 9 plus 6, waxay noqonaysaa 14. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa waxaan leeyahay 8 minus 2, horta isku dhufo, 8 minus 18 plus 6, 8kii 18ka kala go, waxay noqonaysaa minus 10 plus 6, waxay noqonaysaa minus 4. Qolada aan weli aljabrada si fiican u qabsan, minus 4ka iyo hala yaabina. Waxaa weeye 10 baad hoos jirtaa, Lixna kor baad jirtaa, marka hoos afar baad waxaad jiri doontaa afar. Number 5 adaa lagaa rabaa inaad keentid, -1 baa lagaa rabaa answerka inaad keentid. Marka number waxaan leeyahay number 4, number 4 yaan isku khaldin. Number 4 waxaa lagaa rabaa inaad keentid, waan khalday arrintii hore, daay ka noqo. Kaa waxaa lagaa rabaa, lagama rabo 103, answerada 66. Kana waxaa lagaa rabaa inaa isna tiraahid 103, number 4. Number 5-ka sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad keentid -1, -1 inaad keentaa lagaa rabaa. Number 6-kan waxaa lagaa rabaa inaad keentid 207. May, lambaradii aan isku khaldin. Waxaa lagaa rabaa number 6-ka inaad keentid 12. Sidoo kale qeybta labaad ka dambeysaan aadno. Number 7-ka waxaa lagaa rabaa isaga inaad keentid 207. Number 7-ka aan samayno bal sida 207 ku imaanayo. Aynu dhahno 5-ka, number 7-ka aan samayno. 5-ka sidiisa noogu daa, banaanka noogu daa. Lix saddex ka goo waxaa weye lagu dhuftay lix saddex ka goo waxaa weye saddex, saddexdiina laba jibaar halkaa ku hay, plus kana six dheh. Six divide by three waa two, twodiina saddex jibaar. Kan shanta markaan ku dhufto waxaan ku dhufanayaa sagaal, kana lixdana waxaan ku dhufanayaa iyadana sideed, waayo laba laba jib saddex jibaari waa sideed, oo laba ku dhufo laba ku dhufo labo. Qoladii aan casharkaas aan aada u aqoon, casharaan soo wadnaa. 5-kan waxaan ku dhufanaynaa 9-ka, waxay noqonaysaa 45. Markaas waxaan ku daraynaa 48. Meeshaas waxay isku noqonaysaa, markaan isku wada darno waxay noqonaysaa, waan qaladnaa laga yaabaa, aynu aragno. Waxay noqonaysaa, ku noqo, saddex saddex ka goobo waa saddex, saddex laba jibaar waa sagaal. Halkaana lix saddex u qayb waa laba, laba saddex jibaar waa sideed, sideed iyo lixda ku dhufo banaanka taale 48 waa sax. Waxay noqonaysaa 93. Labada markaa isku darta waxay noqonaysaa 93. Number 8 waxay halkan noqonaysaa, iyadu fraction bay leedahay dheer. Haddaad fractionka aqoon waad ka boodeysaa. Haddaad fraction si fiican u taqaanidna waxaa lagaa rabaa inaad ugu dambeyn keentid 25 iyo 3/5, 3/5 inaad keentid baa lagaa rabaa haddaad fractionka taqaan. Haddaad fractionka aqoonna, markaa fractionka practice garaysaad kusoo noqon doonta haddii Ilaahay yiraaho. Number 9 ayada waxaan ka rabnaa in eber inaad keentid. Number 10-na waxaan rabnaa inaad keentid 108. 108 balsan fiirin, 108 see ku keenaysaa 108? Number sideedda, number 10 waxaad samaynaysaa 18-ka oo tilaabooyinka soo gaabinaya. 18-ka waxaad u qaybinaysaa sagaal, waxaad usii qaybinaysaa, horta intaad waxba qaybin, 18 loo qaybiyo saddex dheh, lagu dhuftay saddex, loo qaybiyo labo, lagu dhuftay saddex, lagu sii dhuftay lixda iyo tobanka. Haddii laga saaro square root waa four, waayo 4 times 4 baa 16. Hadda 18 saddex u qaybi waa lix, lix saddex u sii qaybi, lix saddex ku dhufo waa 18, 18 laba u qaybi waa sagaal, sagaal ku dhufo saddex ku dhufo afar, sagaal saddex afar ku dhufo waxay noqonaysaa 27. 27 afar lagu dhuftayna waxay noqonaysaa 28, carry two, 108. Sax saan u sheegna waxay noqonaysaa 108, 108 bay noqonaysaa. Halkaasaan joojinaynaa casharkan. Waa cashar muhiima. Practice garee intaa practice gareyn karta order of operation problemskan tiin isku day ka shaqee. Number 7-kan haddaad fractionka taqaanid waad si fiican fudud baa u samayn kartaa insha Allahu tacaala. Halkaas kaaga tegayaa. Casharka dambe ha moogaan Mathematics Foundation. Waa dhammaystiraynaa casharadan isku xigooda aljabradii aada muhiim yihiin. Haddaad rabtid inaad buug raacaad samegatidna waa horuu ku yaalla magaca. Haddaad magaca garaacdid magacayga oo Amazon aad garaacdid kuu soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.